Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jumca mubaaraka, jumca wanaagsan idin leenahay. Farxadda insha Allahu tacaala, kii fiyo, kii xanuunsan, kii yar, kii weyn, insha Allahu tacaala caam inuu tahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay, waxaan usoo fadhiistay waxay tahay meeshaan inaan isku baraarujino arrin jirto. Arrintaas maxay tahay? Waxaa jirto dad masaakiina jiraan u baahan in la saacido, meel walba joogaan, masaajidii joogaan, waddooyinkii fadhiyaan, meel walba dad maraya fadhiyaan joogaan. Laga yaabo aqlabka dadka inay is agmaraano gacan loo taagin, gacan loo taagina laga arkaa dad badan gacan aysan u taageenin. Laga yaabaa inay wax heeyaan. Marka haddii wax haysid aa agmartid waa laga roon yahay. Yani waxaa fiican mar walba jeebkaada gacantaada geliyo, fiiriyo, walaalahaada wax sii. Maanta oo kale yani maba ugu jirto, waa yowmu min ayaami ciid waaye muslimiinta u aho, maalin ciid oo muslimiinta u aho, yani maasha Allah farxad laho waaye bidaat. Marka waxaa ogaataa wixii ajarka aad suubsatidna mudaacaf inuu ku noqonayo. Teeda kalena waxaa iska ilaalisaa inaa iloodid rasuulka sala Allahu alay wasalam inaad ku salisid. In Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Rasuulka inaad ku salisidna ha iloobina, Suuratul Kahfina akhrisidna ha iloobina. Waxaa ku jirta maantana saacad, saacaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku waafajiyo wax allaale wixii alla aa ka cus, Ilaahay inuu ku aqbali doono. Hadday noqoto guri, hadday noqoto caruur, hadday noqoto xaas, yani ay shay aad Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaaba inuu yani insha Allahu tacaala uu ku aqbali doono. Laakiin saacaddii waxay u baahan tahay raadin. Saacadda waxay kaaga baahan tahay waqtigaas waaye ma lagu dhahaye, raadinay kaaga baahan tahay. Oo culummada wax waaye aqwaal badan la geliyey oo waqtigaas waxay hordadaa dheheen bacd salaad subax, yani been khudbadii dadaa dheheen xilliga khudbada oo khatiibku akhrinaya, xilli waxay dheheen labada khudba dhexdooda fatrada u dhexeysa waaye dadaa dheheen, xilli culummadu waxay dheheen bacd alcasr waaye. Aqlab dadku waxay dheheen bacd alcasr. Insha Allahu tacaala waqti walba la sheega Ilaahay gacanta u taag. Yaa ka xiga, yaa lacag kaa qaado? Ilahay markaa gacanta u taagaysid gacantaada kor u taag. Yaa Rabbi waxaana rabaa, yaa Rabbi waxaana rabaa, yaa Rabbi waxaana rabaa dheh. Yah, insha Allahu tacaala waa heli doonta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qani waaye, khasaa'intiisa waa buuxdaa, wax allaal wuxuu kaaga soo bixi ma ka nusqaamayso. Ilaahay waxaa ka nusqaam weligaa maqashay? Annabi Aadam ka hor Ilaahay subxana wa taala maamulaya, janna lin abuuray, naarna abuuray. Wax yar oo adaa weydiisatid, galaaskoo biyo iyo beestoo yar iyo gabadhoo yar iyo caruur aa weydiisatid, ma Ilaahay subxana wa tacaala oo ka caajisa? Waa maya waaye. Intaan khalqi badda waxa ku jiro iyo wax beriga maraya qofkii deeqsiyey nicmadiisii aad wax makuu weynaa, wax makuu weynaa walaalkey. Waxaan aad iyo aad yani aan u rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddaasna waafajiyo. Waa idin salaamahe, waa idin salaama, aad u mahadsantihiin, shukran. Walaaliin la gaarsiiya insha Allahu tacaala. Hadda hambalyadii waxaa noo bilaabatay labada maalin, waa iska hambalyeynayna mugtahay. Shalay 500 aa gaarnay Facebooka, YouTube-kan saas oo kale. Marka maasha Allah, mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, shukran. Noo sii wada insha Allahu tacaala farxaddeena.